Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliyey, meel kastoo aad ka joogdaan adduunka, mar labaad sanad cusub. Soomaaliyey, meel kastoo adduunka aad ka joogdaan. Tan koowaad, marka hore waxaan halkan tacsii ugu dirayaa, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, alfanaan Cabdi Cali Baacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmanka. Waxaan tacsii ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatalfarduusa Allah ka waraabiyo. Tan labaad, waxaan gelaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkan magaciisa waxaa waaye dhacdooyinkii sanadkii 2020-ka. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaali oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo tiimkiisa. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa wax qabadki oo labada nuuc ah. Tan koowaad, waxyaabo badan waxaa jiray dowladihii ka horeeyey oo soo bilaabeen oo asagana dhamaystiray, waa ku mahadsan yahay, iyo waxyaabihii gaarka ahay oo dowladdiisa ay qabatay, sida daamihii faraha badnaay ee dowladda lagu lahay in laga cafiyey, in magaaladii bilicdeeda soo naqatay, in maanta ciidankeena ou soo naqday, xataa aan gaarnay in ciidan cirka, ciidanka badda ay tababar noogu maqan yihiin, iyo barnaamijkan oo la magac baxay Isxilqaan, qayb aad iyo aad u qurux badan oo ka qaatay dhismaha dalka. Taas meehaan ugu baxayaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa waxyaabaha cajiibka ah ee dalkeena ka dhacay. Ilaa afar ama shan ama lix ayaan soo qaadanaya qodob oo cajiib ah oo taariikh ah. Barnaamijkeena waxaan ku furinaynaa oo cajiibka leh, 60 sano ayaa laga joogaa markii aan ka qaadanay gumaystaha Yurub xoriyadeena. Waxaa kaloo 30 sano laga joogaa markii dowladdeeni dhexe aan ku burburinay dagaalkii sokeeya. Waxaa nasiib dara ah in ay isla siman yihiin intii aan dowladda haysanay iyo intii aan burburka ku jirnay. Marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu xumahay in xuskii sanad guuradii 60aad ee maalintii xorriyadda oo lagu qabtay tiyaatarka in ay ka soo qayb galeen lix qafood oo mas'uul ah oo hogaaminayo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed. Bal ila daawada horta.
Waa mahadsan yihiin dhammaan kooxda fanka oo ay u dambeysay kooxda Onkad ee ciidanka asluubta. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan kooxihii halkan maanta noogu soo bandhigay suugaanta ka hadlaysay kowda Luuliya iyo munaasabaddan ahmiyadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed. Abwaan Guuro waan la kaftamayaae, Cabdiqaadir Dulyara wuxuu dhihi jiray guuro ma gabiyo, wuu buraanburaa. Marka inaad gabayday inaad buraanburto bal maanta.
Calanina matale iyo ma rabnaa danjiro mudan.
Kow, waa nasiib daro in maanta 60 guuradii aan joogno xorriyadda in ay ka soo qayb galaan madaxweynaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiiradda isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska. Marka su'aal: aaway guddoomiyaha aqalka sare? Aaway guddoomiyaha baarlamaanka? Aaway xildhibaanadeeni? Aaway wasiiradeeni? Waa shay cajiib, dhacdo xanuun badan oo taariikh nagu reebtay haddaan u nahay ama haddaan ahay fanaaniinta Soomaaliyeed nin ka tirsan.
ama nin ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed. Yacni runtii waxay nagu reebtay taariikh aad u xanuun badan. Waxaan arki jirnay tiyaatarkaas markaan joognay, markii la sameynayo ama July ama Juun ama Octoobar, madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo dhan inay kasoo qayb galaan. Marka waxay noo muuqatay, annaga ma dhihi karno say ku dhacdine, ma dhihi karno, waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Tan labaadne waxay taariikh xanuun badan igu reebtay in maanta tiyaatarki oo dowladda aad iyo aad u dhistay, aad iyo aad qarash wax kasta u gelisay, in ay ka muuqa waayeen furitaankiisa fanaaniinta Hobolada Waaberi sida Abwaan Saciid Maxamed Xarawo oo ka nool dadka tirada yar oo ka soo haray dadkii Raadiyo Muqdisho oo ilaa haddana heestiisa socoto. Goormaan libaanaye, goormaan ladnaanaye, lixdankii lugooyadii na daysay. Eedeedana waxaan saareynaa qoladii loo xil saaray qabanqaabada, waayo waad la socotiin fiyooraha iyo tiyaatarka wax ma isu jiro. Waa dhacdo xanuun badan oo dhacday 2020-ga. Waa kanaay, waad ujeediin inta meeha fadhiso, aawi wasiiradii, aawi dadkii kale. Marka su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Jawaabteedana waxay noqonaysaa markaan wayba dhacdaye sanadaha dambe yaysan dhicin. Haddii kale waxay noo muujinaysaa dowladdeena iyo wasiiradeeda iyo madaxdeeda inaysan is haysanin. Taas meehan ugu baxay. Tii labaad, waxaa nasiib dara ah in Stadio Muqdisho aada garanaysaan dagaaladii sokeeyaha sida laga dhigay iyo hadda dowladdeena say ka dhigday ma islaho. Waa in loogu mahad celiyaa madaxweynaha iyo tiimka isxilqaan oo ka shaqeeyeen Istaadiyo Muqdisho, in aad iyo aad loogu mahad celiyaa iyo wasiiradda isboortiga. Laakiin iyadana nasiib daro kama muuqanin laacibiintii qaranka oo Xamar ay joogaan qaarkooda ilaa Afgooyo in la rabay inay garoonkaas ay wax ka furaan. Waa ujeediin madaxweynaha xiriga ka jaray. Marka waxaan filanayni in laacibiintii hore oo qaranka oo Xamar joogaan inay meeha wax ka furi doonaan ama kasoo qeyb geli doonaan. Marka ayadana waxay noqotay taariikh lama ilaabaan. Waa dhacdada labaad oo xanuun nagu reebtay. Taasna waxaan ka codsanaynaa meelaha damboo la furi doono isboortiga in dadka halyeyga u ah haddii la heli karo inay xiliga wax ay ka qabtaan. Kaasne meehaasaan ugu baxay. Tan saddexaad, waxaa nasiib dara xanuun badan ah. Waad la socotiin maanta adduunka horumar ayaa la gaaray, Facebook, WhatsApp, wax kasto ayaa laisu gudbiyaa taariikhda ama wax kasto.
Waxaa nasiib dara ah in aan aragnay 2020 barnaamij oo cajiib leh oo maalintii shan mar ama lix mar TV-ga qaranka ka bixi jiray. Marka hore dacaydaas ku soo dhawaada.
Oo idinkaana u dhallinyaraa. Haye, kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa. Aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn, lacag ma lahayn, Facebook ma lahayn, YouTube ma lahayn, Twitter ma lahayn. Haye, haye, jaamacada kama bixin. Haye, aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn, lacag ma lahayn, Facebook ma lahayn, YouTube ma lahayn, Twitter ma lahayn. Haye, haye, jaamacada kama bixin. Haye.
Waa nasiib daro in maanta lagu tilmaamo dadkii xorriyadda soo dhaliyey wax ninka abwaanka sheegayay. Marka waxaanoo kale hadday arkaan dhalinyarada maanta soo baxayo, haddii loogu dhiirigeliyo dadkii xorriyadda keeneen inay saas ahaayeen, macnihiisa maxaa waaye? Maxaa ka soo bixi kara macnihiisa? Abwaanka waxaan warsanayaa laba su'aal hadduu aqoon u leeyahay taariikhdooda. Kow, marxuum Yaasiin Xaaji Cusmaan. Labo, marxuum Xaaji Maxamed Xuseen. Iyo waxaan warsanaa sida uu sheegaya hadday ahaayeen markay la hadlayaan ninkii la gumaysan jiray ama Talyaaniga, yaa u turjumaani jiray? Ilan hadda adduunku waa la soconaa. Anaga markaa Ingiriiska soo galayni, anigoo kale haddaan iska soo qabto af Talyaanigan ka saayay, laakiin community badan oo Soomaaliya jiray, rag badan oo turjumaan ayaa jiray. Marka kan turjumaankeyga waxa waaye saasaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, waa wax personality. Kanna waxay ahaayeen 13-kii SYL dad xuriyad u doodayo, yaa u turjumaani jiray? Inaan warsado. Annaga waxaa nagula soo koriyey ama aan maqli jirnay dadkii SYL inay ahaayeen dad halgamaa waaweyn, odayaal sharaf qiimo badan ku leh dalkeena. Iyo maanta oo casri ah in la rabay in loogu sheekeeyo taariikhda dadkii leegada oo soo halgamay SYL, in maanta waxaanoo kale la tuso. Walaalayaalow, TV-yaalka qaranka amase kuwa kale in laga ilaaliyo waxyaabaha oo xanafta leh. Kaasne meehaasaan ugu baxay. Tan afaraad ku soo dhowaada. Waxaa cajiib ah annagoo ah dad islaam ah in aan maanta muujino oo warbaahinta keenno rag iyo dumar oo Qur'aan akhrinayo. Waa shay cajiib ah oo taariikhda noo gashay. Waa ujeediin, waa kaas, waa shay cajiib, waa kaas, waa shay cajiib, waa kaas, waa shay cajiib, waa kaas, waa shay cajiib. Waa ujeediin. Waxaa cajiib oo ah oo taariikhdana gashay in ra-iisul wasaaraheena cusub Maxamed Xuseen Rooble barnaamij oo ku qabtay tiyaatarka. Waxaan ahayd aan umudaa qarax dhacay oo loo duceynayay in markii u horeysay golaha murtida iyo madadaalada intaan culumo oo sharaf leh ay Qur'aan ku akhriyaan. Kow, labo, waa markii ugu horeysay adduunka laga arko Facebookyada ama idaacadaha dad culuma Soomaaliyeed, rag iyo dumar leh, oo Qur'aan wada akhrinayo. Arrintaasne waxaan rabnaa diinta maxay ka qabtaa? Jawaabteedana waxaan ka sugaa dadka Iga aqoonta roon arrimaha diinta waa shay cajiib ah oo weligeena adduunku aan ku arkin dhacdooyinka ee sanadka 2020 oo Soomaaliya ka dhacay. Tan shanaad ku soo dhawaada, waxaa kaloo dhacay oo cajiib leh 2020-ga inay dhimatay fanaanadeena weyneed Zaynab Xaaji Cali Baxsan, oona haddana la aasay. Dhimashadeeda dowladda inaysan maqlin ko, aasideedana inaysan maqlin ama ka muuqanin. Labo, wixii dhacayna waad aragteen idaacadaha qaarkooda ama tviyada qaarkooda aad ka aragteen habkii waxa u dhacay. In nasiib daro qaftaas oo kale oo ah qaf haliyey qaran, qaf bilad dahab ay haysato ou sii marxuum Jenaraal Daa'uud, in maanta oo dowladdeena sharafta leh ay ka muuqa weysay. Waxaynoo noqotay fanaaniinta haddaan nahay Soomaaliyeed taariikh lama ilaabaan. Waa su'aal. Xataa waxaa yaab loola naqday in ay u waaso fursad 5 daqiiqo salaad janaaso oo heer qaran in loo sameeyo. Weli waxaa cajiib naqday in lagu aasay Baxsan meel u jirto madaxtooyada 4 daqiiqo oo la dhaho Sheekh Suufi ama xerada Sheekh Suufi, oo aan ka waayno hal mas'uul dowlo oo ka hadlo. Nasiib daro wiig kadib in loo bixiyo guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ee Zaynab Xaaji Cali Baxsan, iyadoo loo bixi karo golaha murtida iyo madadaalada ama iyadoo lagu magacaabi karo sida codsiga aan u diray dowladda federaalka in loo bixiyo guriga abwaaniinta Soomaaliyeed ee Maama Baxsan iyo Maama Dalees, oo weli aan u tilmaamay dhulka meeha oo hadeer ay ku habboon tahay, oo wax jawaabne aan ka helin haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Taasne waxay gashay taariikhda oo cajiibka ah dhacdooyinka 2020. Tan lixaad ku soo dhawaada. Haddana waxaan gelaynaa qowmiyadda Banaadiriga, dhacdooyinkii 2020-ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waad la socotiin in uu geeriyooday halyeey ummadda Soomaaliyeed ku weynaa, qaali ku ahaa, taariikhyahan ahay, Ilaah u naxariistee, Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waa nasiib daro in maanta caruurtii wax uu soo baray ama xildhibaanadii ama siyaasiyiintii ama wasiiradii oo dowladda federaalka ku jireen ayagoo Xamar joogaan inta ugu badan in ay ka muuqa waayeen. Ay dhacdo in madaxweyne hore ex Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi oo hogaaminayo ou tacsiyo ugu tago qoyskii marxuum Cabdulqaadir Cali Boolaay walaalkiisa, ouna ku qaabilo hoyga tacsiida taali Doctor Cabdulqaadir Cali Boolaay, ilaah naxariistee, walaalkiisa iyo faamiligiisa. Aan ka waayno nasiib daro hal siyaasi ama hal xildhibaan ama hal Nin miisaan leh ay joogeen, wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay, in maanta aan ka waayno raggii xildhibaanada noo ahay iyo siyaasiyiinta, xataa in ay TV-ga qaranka ama TV-da kale in ay u soo geli waayeen dhambaal tacsiyo. Waa nasiib daro, waana wax taariikhda noo gashay oo aan la iloobi doonin. Marka waxaan soo qaadanayaa laba arrin oo ka dhacday Yurub oo ayadana ah taariikh ay ummadda Soomaaliya u gashay. Tan todobaad ku soo dhowaada, waad la socotiin. Kow, dalkeena Ingiriiska wixii ka dhacay arrimihii fanka, arrimihii kooxda fanka kumeel gaarka ah. Markee ma dhihi karani fanaaniin, waa fanka kumeel gaarka aan u bixiyey ama fanka transiitka ah. Wixii laisku dhaafsanayey, ammaantii quruxda badneed oo WhatsAppka laisku dhaafsanayey, waad maqlaysiin heerkaan ka gaarnay ammaanta. Marka waa wax nasiib dara ah. 2020 wixii ka dhacay WhatsAppka waa wax aad iyo aad taariikhi u ah. Taasna waxay ka mid tahay dalka Ingiriiska. Tan sideedaad ku soo dhowaada, waxaa cajiib ah oo cajiib ah oo cajiib ah, waxaan ka soo qaadanay dalka Holland, wiil dhalinyaro oo reer Banaadir ah wuxuu soo geliyey barnaamij oo kala hadlayey Zoom miya, YouTube miya iyo WhatsApp miya, ma ogi. Waxay dhahaan Doctor Daa oo la hadlayo qowmiyadda Banaadir oo u dhahayo: "Reer Banaadirey, naga raali ahaada, caawa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaan soo geli lahayn YouTube-ka ama Facebooka ama Zoomka asoo ka hadlayo khadiyadda reer Banaadir, laakiin raali ahaada cilad farsamo awgeed, laakiin wiiga dambe waa nagu balan in aan keeni doonno guddoomiyaha baarlamaanka dalka Talyaaniga." Marka ninkaasna waxaan siinay ninka ugu cajiibka badnaay, ugu xushoodka badnaay, ugu afgaabnaay, ugu siyaasiga ahaay oo sanadkan. Marka gabagabadi, kow, waad la socotiin maanta adduunka 2019kii iyo 2020gii iyo hadda aan ku jirno 2021, adduunka in loola dagaalamayo cudurkan corona. Waad la socotiin. Annaga maanta Soomaali haddaan nahay, waxaa nagu soo baxay cudur coronaha ka daran. Ko aan takhtar, brofesor nuuc kasta leh aan daabey karin. Caawaan idin sheegaa, haddaan laga taxadirin waa dhib aan cid naga qaban karta aan jirin, Ilaahay iyo qofka cudurkaas wado. Si fiican aan isu maqalno. Cudurkaas waad la socotiin, dowladdeena maanta oo hadda dhisan in ay ku shaqeyso ama lagu weeraro ama ay ku weerarto Facebook. Waa aabbaha, wuxuu dhalay YouTube. Labo, YouTube wuxuu dhalay WhatsApp. Waa cudur oo hadda Dowladdeena isticmaasho, ayadana loo isticmaalo. Waa la socotiin, meel la arko, maalin la arko, mar kasto hadduu madaxweyne hadlo, hadduu mucaarad hadlo, inuu la dhahayo mar kasto: "War deg deg, walaalkayow, iskarabka iisaar, walaalkayow, kan iisaar." Cudurkaas in maanta uuna soo galay, cudurkaasne haddii laga taxadiri waaye ama dadka la waani waaye, dowlad kastoo timaado inay sugayso. Weli waxaa nasiib dara ah rag siyaasiyiin hore ah oo soo fadhiisanayo oona dhaaranayo. Ceeb. Marka Soomaaliyey, waa nasiib daro maanta in aan dalkeena hore waxaa loo isticmaalay qabiil, in maanta cudurkan cusub oo nagu soo saa'iday haddaan iska qabaweyni in uu noo keeni doono dhibaato aad iyo aad u foolxun, sababtoo ah WhatsApp, Facebook, YouTube cid aad ugu dacwoon kartid ma jirto. Waa ogtahay, TV aad leedahay, jansuur ou leeyahay, control ou leeyahay, faafreeb ou leeyahay, waa la ogyahay waxa la saarayo iyo wixii aan la saareynin. Laakiin Soomaaliyey, waxaan ka digaa cudurkan haddana soo galay oo ah Facebook, YouTube, WhatsApp. Dowlad ma lagu dhisi karo, dowladna ma lagu difaaci karo. Marka aan ka taxadarno, aan ka taxadarno. Haddii kale wuxuu noo caddeynayaa inaanan ahayn dad muwaadiniin oo Soomaali ah oo aan kala garanaynin qofka mas'uulka ah shaksiyadiis iyo waddanka. Haddii aniga maanta aan soo geliyo in aan madaxweynaha ama mas'uul kale aan ku caayo WhatsApp oo asaga nin kale lacag soo siiyo ii soo jawaabo, waxay isku beddeleysaa magaceena Soomaali maaweelada maaweelada carruurta. Marka walaalayaalow, caqliga ha shaqeeyo. Dadkaan ku faanayo aniga Facebookkeyga, aniga WhatsAppkeyga, aniga YouTube-keyga intaas kunaa halkii mar fiirsataa, haddaan kula hadalsinaa madaxweynaha, haddaan hebel ku tusaa, haddaan heblaaya ku tusaa. Walaalayaalow, waa ceeb. Dalkeena 60 sano uu marooyaa. War dalkeena aan dhisano, aan isu sabarno, aan isu tanaasulno. Barnaamijkayga waxaan ku soo xirayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Daqar waxaan ahayn daarasha ayuu leeyahay." Yaa Rabbiyow, kheyrkaadana waa ku shukrinaynaa, shartaadana waa ku shukrinaynaa. Adigaana uuntay, addoommadaadaan nahay ee sanadkan 2021-ka noogu dhig sanad kheyr ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dhinac kasto kheyrkiisa na soo aadi. Wabillaahi towfiiq. Warkaygana walaalayaalow meehaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Macluul Nuur oo idin dhahayo sidaas iyo nabadgelyo, sanad wanaagsan.